Casaan doonto. Haddaba ninkaasoo isaguna nin siyaasi ah oo wariye ah oo ku nool dalka Ingiriiska ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhi doonaa hadda saacada kabacdi. Waxaa haddaba aanu idiin soo gudbinaynaa caawa xaaladda dalku halka ay marayso, Burco dagaalka ka dhacay iyo mudaharaadka ka dhacay iyo caruurta iyo dumarka xidhxidhan. Waxaanu idiin sheegi doonaa dowladda iska dooranaysa ee iska noqonaysa Dhulbahanta ee garaadka iska noqonaysa, iyadu Dhulbahanta intay noqoto iska sharaxaysa nin Dhulbahanto koranaysa waa garaad. Arrimahaasoo shacabka iyo dadku aada isku weydiinayaan iyo meel kastoo ay dadku isweydiinayaan. Waxaa kale oo aanu idiin sheegaynaa Faysal Cali Waraabe oo isaguna hadlay oo yiri deegaanadayda waxaa ka ogolahay uun iyo magaalada Hargeysa iyo Somaliland waxaa laga qaban karaa uun saddex sanduuq unbaa deegaanada la keeni karaa aan kasoo jeedaba. Gow Faysal oo isaguna hanjabay oo yidhi dee xisbiga Kulmiye, UCID iyo Wadani unbaan anagu ogolay buri, laakiin qofowna ha kusoo lugoyn inaad soo qaadato sanduuq urur, waxaad kala kulmi doontaa buu yidhi mayd, dhaawac iyo wax kaloo lamidaba. Bismillahi raxmaan. Arrimahaas oo khatara oo meel halisa ay marayso doorashooyinka iyo arrimihiiba iyo garaadada layska dooranayo iyo Burco arrimaha imanka ka dhacay iyo faalla kale oonu sii geli doono iyo wariyahan iyo siyaasigan oonu imanka waraysanayno khadka telefoonka noogu jira. In yar haddaba isuga, anugu ninkaa waanu aamusayaa. Ninkaasi waa nin siyaasiya, wax badan buu og yahay. Warkaanu idiin soo gudbinaynaa, su-aalahan weydiinana waa arki doontaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khadka telefoonkaan ku waraysanaynaa ninka, dhammaantiinna dhegaysta nana daawada, soona dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warka isagoo faahfaahsan iyo isagoo balbalaanan baanu idin siinaynaa. Waayahay, intuu mashquulka ka baxayo ama uu soo noqonayo, warkaan idiin sii wadaya. Arrimahan haddaba idiin hayo ee baraha bulshadu haysta ama arrimaha imanka uu wariyaha Madhinow Durunow isoo gaarsiiyey waxaa ka mid ah Muuse qofkii dhaqaaqaba miyaa la xidhayaa? Xukuumaddu miyay xidhaysaa haddii ay dumarkan iyo caruurtani ay yidhaahdeen "Free Bushaaro"? Waa inan wariyada dowladda Ingiriiska kulahayd free, ummadoo dhan baa kulahayd free. Inaad maanta 25,000, 25 qof oo kalena aad iyada darteed u xidho, xasbiyadu iyo jeelasha Burcana ay ka buuxaan, maxay ku dhacday in dadkaa u mudaharaaday Bushaaro in iyagana la xidho? Waxa kale oo aan isagana aan warkaas aan dhegaysanayey xildhibaan isaguna aad oo ka soo jeeda xildhibaanada bariga oo isaguna sheegay arrimo aada u khatara. Haddaba waxaanu idiin soo gudbinayaa oon idin leeyahay in dalkii wuxuu ku socdaa meel aada u xun. Sababtuna waxa weeye maamulka nimankii haystay iyo xukuumaddan maamulka haysata ayaa dalkii la luntay. Madaxtooyada dhexdeeda wax kale laguma hadalayo, Garxajis baa lagu hadalaya iyo Dhulbahante, garaadadii Dhulbahante iyo Garxajis maxaynu ku samaynaa bay gebiga dowladdiiba noqoto, ayay gebiga dowladdiiba ay noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, nabade warkaysi ha hay. Marka arrimahaas iyo arrimo kaloo badanba waanu idii haynaa. Haddaba inaad ninkii dhammaaya siyaasiga ahaynu ballaminay miyi? Waa yahay, weli khadka muu soo gelin, waan eegayaa haddaynu soo galiyo inti kaleba, laakiin arrimahan idiin soo gudbinaya waxaa ka mid a inuu caawa faallayn doono Burco arrinta ka dhacday. Ko wareysa ninkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, su-aashaan ku weydiinay, khadka telefoonka miyaad ku jirtaa?
Aad iyo aad.
Garaadkan la doortay ee lagu dooranayay maanta in caasimadda Hargeysa, in dowladdu waxay noqotay inay reeruun hadal hayso garaadada Dhulbahante ee gala dagaal kale iyo in guddoomiyaha Caddo Guday, intaasay daba socotaa. Arrimaha maxaad ka leedahay? Laakiin garaadkani ma suurto gelaysaa ayaad u malaynaysaa?
Waxaan ka leeyahay Waxaan ka leeyahay ninkani horta waxa weeyaan, waxaa la yidhi nin daad qaaday xulbo cuskay. Waxaan la yaabanay guddi baasta amba maxay ahayde calool baahantii Garxajis ee uu sameeyey, kuwaasoo ah maxay ahayday qaar usilugood ku nimid, maxay ahayday way ku hirgelinayaan wax kasta. Waxaase waxa uu kusgooyey maalintii Caddi Gude lasoo dhaweynayey ummaddii halqigii usoo baxay. Midda labaad, Muuse inuu bila caqliya waxaan kuu sheegayaa, dad baa doorta dadkan ay ka dhasheen ee cid cid uma maaragtay, cidna cid uma guuriso, cidna cid uma doorto.
Waaye wixii oo dad ahaaye meesha taagnaa hal qof oo Dhulbahantaa baa ku jiray, in Faratol buu ahaa. Markaa dawladdii ma Dhulbahantay noqotay, ma Jaamac Siyaad bay noqotay, ma Ugaadhyahan bay noqotay, ma waxay noqotay Dhulbahante, ma waxay noqotay nooc may noqotay iyadu? Markaa Manaaleeye Axmed baa, Nuur Axmed baa, ma Ugaadhyahan baa? Miyayna xukuumad ahayn? Sideeba iyadu garaad u doonan kartaa iyadoo og 14-kii garaadba inay widh, haddana widh, Xamar widh, Boosaaso widh, Garowe widh dhahayaan?
Waxay iska dhigaysaa Bahalka jirjiroola la yidhaa, bahalka jirjiroola la yidhaahdo haadhe ayaa meeshu maraba isu egaysiiya.
Gala dagaalka.
Iyadu markaa waxay sida wax walba wixii oo kala samee oo isu egaysii, se wax isqabanaya maaha. Jirjiroolana noqon kari maayaan, wax isu egaysiin kara maaha ya. Dadkana dad baa soo doortaa, qabiil buu ninku leeyahy, qabiil soo doorto ku caano shuba. Lama arag intuu nin soo qabtay inuu yidhahdo kanaa kuu garaada. Maxamed Siyaad Baraanay ka dhicinaysaa. Gawdhe, dictator ka liita oo ka jilicsan lama arag ina bixi. Gawdhe, ayaan dhow waxaad arki doontaa isagoo le hebelow heblaayo waan kaa furanaa, ninkaa heblaayo ninkaa waa mucaarado, waan kaa furan, nin kalaa kuu guurinaya. Caqliga soo socda ee Muuse Bixi.
Xukuumaddan.
Gawdhe, xukuumaddan caqligeeda inuu maarata inay caqligeedani wuxuu yahay ma kuu sheegaya. Waxay odhan doontaa ayaan dhow ragga dumarka waan kala furayaa oo hebel anigu igu mucaaridiyo, ninkeeda nin waxaan u guurinayaa maxay ahayde muxaafida oo aniga i ogol. Dadkana iyagaa laga dhex arkay, dadkana iyagaa laga dhex arkay, wax kale lagama arag. Ya.
Maxaad halkan dadkayna daawanaya iyo barnaamijkan maxaad uga gudbinaysaa markaa? Ka tashada in qarankani maraya in reeraan meeshaba joogin iyo garaada aan joogin baanu garaada samaynaynaa oo Dhulbahantaanu noqonaynaa 24 saacadood gudahood baanu ku noqonaynaa haddaanu xukuumadda nahay Dhulbahanta.
Dee waxaan leeyahay niyow, nin kastaba ninba rag baa soo doorta. Inta caqliga la waan la hadlayaa, inta isaga maskaxdiisoo kale la hadli maayo ya ee kule u sacabatumaysay meesha usoo buuxisay ee bilaagaraadka ee bilaa caqliga ah ee caqliga dooni laga saaray la hadli maayo ya. Waxaan la hadlayaa dadka caadiga maskaxdooda caadiga tisa dadka usoo jeeda u xisaabtantaa ya. Waxaan leeyahay qofna aadhe ninna nin looma calmado, ninba nin looma caleemo saaro.
Waaye Magaalada Burco imika waxaa lagu xiray 25 qof oo dhalinyaro ah, oo haween iyo dhalinyaraba ah, oo haweenu badan. 25-ka qof waxa galay ciidamada RRU da loo diray. Waxay u mudaharaadeen inan weriyada oo ku xidhnayd magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo.